Hodan waa la qisaasay, xaqiina waa laga oofiyey. Caa'iladii ay Sabriin ka dhalatayna waa ku qanceen. Marka waa ku xaqiijinaya arrinkaas, qisaastaasi waa fushay. Cabdirasaaq, maxkamaday martay, shareecada la waafajiyey. Arrinkaasi wuxuu ahaa xukunkaasi xukun si saxa oo cadaalad ku fulay buu ahaa. Ayaduna hadda qiraal bayba ahayd, laftigeedu waa ku qanacday oo waxa weeye codadkeeda haddaad dhegaysatay waxay tiri wixii shareecada islaamka igu xukunto waa ku qanacsanahay. Marka xukunkaasi xukun lagu qanacsan yahay labada darafba buu ahaa.
Allahu naxariistay marxuumadda, carruur bay lahayd oo reerku wuu buuxay. Marka sidan oo kale qof hooyaa loo dilo, maxaa la yeelaa? Maxaa laga sameeyaa?
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Saaka waxaa dil toogashaa lagu fuliyey Hodan, qoftii la oran jiray Hodan Diiriye, oo ahayd gabadhii Sabriin Saylaan ku dishay magaalada Gaalkacyo, lana ogaa qaabkay u dishay. Maanta goob fagaaro ah ayaa lagu fuliyey dilkeeda maanta oo Talaado ah, waana loo madlanaa markii kadib maxkamaduhu ay isaga dambeeyeen oo dilkeeda lagu xukumay. Marka bal guddoomiyaha gobolka oo ka hadlaya oo waraysi bixinaya halkan ila dhegeyso.
In saaka la qisaasay oo xukunkii ku dhacay lagu fuliyey.
Catoosh, subax wanaagsan, soo dhowow. Hodan waa la qisaasay, xaqiina waa laga oofiyey. Caa'iladii ay Sabriin ka dhalatayna waa ku qanceen. Marka waa ku xaqiijinaya arrinkaas, qisaastaasi waa fushay.
Inkastoy dhowr maxkamadood martay gabadhan, haddana xukunkaas waa lagu qanacsanaa miya markaad dhinac walba ka eegteen oo shareecada la waafajiyey?
Cabdirasaaq, maxkamaday martay, shareecada la waafajiyey. Arrinkaasi wuxuu ahaa xukunkaasi xukun si saxa oo cadaalad ku fulay buu ahaa. Ayaduna hadda qiraal bayba ahayd, laftigeedu waa ku qanacday oo waxa weeye codadkeeda haddaad dhegaysatay waxay tiri wixii shareecada islaamka igu xukunto waa ku qanacsanahay. Marka xukunkaasi xukun lagu qanacsan yahay labada darafba buu ahaa.
Allahu naxariistay marxuumadda, carruur bay lahayd oo reerku wuu buuxay. Marka sidan oo kale qof hooyaa loo dilo, maxaa la yeelaa? Maxaa laga sameeyaa? Carruurtii iyo aabbihii reerka miyaa loo tagaa? Ma la tacsiyeeyaa? Qalbiga ma loo qaboojiyaa? Maxaad samaysaan?
Cabdirasaaqow, waana dhaqan Soomaaliyeed haddii sidaan oo kale ay dhacdo in la isu soo booqdo, la isu tacsiyeeyo.
Carruurtii iyo aabbihii reerka miyaa loo tagaa? Ma la tacsiyeeyaa? Qalbiga ma loo qaboojiyaa? Maxaad samaysaan?
Cabdirasaaqow, waana dhaqan Soomaaliyeed haddii sidaan oo kale ay dhacdo in la isu soo booqdo, la isu tacsiyeeyo. Shareecaduna waa ogoshahay in reerkii lasoo booqdo oo caruurtii iyo eheladii iyo caa'iladii loo xoolo gooyo oo wixii maaragtay la tari kara la taro, qof walba wuxuu tari karo dadka caa'ilada ah. Marka in lasoo booqdo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay loo laabqaboojiyo oo loo tacsiyeeyo oo lagala qayb qaato tacsida waa waajib weeye ina saaran.
Sida aad guddoomiyaha ka maqlayseenba, gabadhaas Ilaahay ha u naxariisto, xaqii lagu lahaa waa laga oofiyey. Hooyay ahayd, carruur badan bay dhashay, iyagana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. U malayn mayo xataa carruurteeda mid ka mid ah oo aan hadda sida wax u socdaan iyo toogashada iyo hooyadiin waa dhimatay iyo waa la dilay iyo aan fahmayni inuu jiro u malayn maayo. Waa arrin aad u muruga badan, laakiin dhacdadan dhacdaa ka horreysay, macnaha waa hooyo, waa wax laga xumaado oo aad looga naxo weeye. Laakiin dhacdada dhacdaa ka horreysay, gabadhii iyo sidii u gelaysay, markay saa u gelaysay carruurta badankood way arkaysay. Markii la qaadayay, sida kaamarada laga arkayay, carruurta qaar baa la guraysay oo kuwa waaweyn oo xoog gale. Gabadha xataa gaariga way la saarayeen oo way la qaadayeen.
Marka ciyaal dilkaa hore wax ka ogaabay ahaayeen. Iyadu waxay ahayd hooyo carruur yareer dhashay. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. In loo tacsiyeeyana sida uu sheegayay oo kale waa waajib in loo tacsiyeeyo, laakiin sheekadaasi waxay noqonaysaa sheeko lagu kala bogsooday. Ilaahay baa yidhi: wal xayaatu, macnaha walqisaasu xayaa yaa ulil albaab. Dadka caqliga le baa loo sheegayaa qisaastu iyadaa nolol ah, sababtoo ah waa lagu kala bogsoonayaa. Khalaas, caloolxumo dambe dhici mayso, nidaam dhici maayo dambe oo dabamarya ah. Khalaas, sheekadaas waxay noqonaysaa in halkaas sheekadaa lagu idlayo. Waxaa laga yaabaa in labadaa reer oo maanta xataa reerka gabadha toogtay iyo kuwa gabadha laga toogtay noloshooda inta ka dhiman in dad xataa reeraha ka soo jeedaa inaysan xabad isku taagin, iyaga oo ka baqaaya gabdhaha laysu toogtay ma rag baa loo daahaya. Sidaa daraaddeed ay isbaaro noqoto. Waana inta laga hadlayay markii lalahaa nolol baa ku jirta, nolol baa ku jirta. Geeridaas markaa taagan lagalama hadlayn, laakiin waxaa laga hadlaya Rabbi subxaana wa tacala isagaa dadka uumay, isagaa garanaya, wuu og yahay haddii qofkii wax dilaaba uu badbaadayo ummadda in la isdhammayn lahaa. Laakiin haddii qisaasi timaado, markii qofku uu qof dilo, haddii la yidhahdo waa la dilayaa, waxa badbaadaya kuwa dambe oo la dili lahaa. Laakiin kan markii uu badbaado isagu kuwa kalea la dilaya, dadkii ma joogayaan, qof baa ka maqan nool oo hebel ay garanayaan baa ka maqan, qof bay dilayaan, qofkaas mid kale aan waxba galabsan. Maalin walba ay ka dhacdaa, Gaalkacyo dhexdeeda ka dhacdaa. Dhakhtar baa la dilay, ganacsadaa la dilay, ganacsadaa la dilay, dictoor baa la dilaya. Macnaha waxay noqonaysaa waxyaabo aad mucjiso u ah. Sheekadu shuyuukh iyo isimay tegi doontaa haddaan dadka wax laga qaban oo aysan dhicin in hadda maanta inta miirka la qabo oo la nool yahay oo la hadlaya ragga nooli inay intay ka taliyaan ay ka wada hadlaan oo waxaan la dhammeeyo. Qof wax dilay naftiisana wax uguma yaal, adigana waxba kuguma yaal. Waa xaqiiqada dhabta ah oo jirta weye. Maanta Mudug ceelal baa la isku dilayaa, hareeraha Mudug oo dhan. Gaalkacyo markaad tidhaahdid koono kasta waa ka qiiqaysaa. Meelaha ugu badan oo dagaalada ugu badani ka taagan yihiin hadda dhinacan oo kale, ilaa iyo ma garanaysaa meesha la yidhaha Jiicboor oo kale, waa meesha u dhaxaysa dhinaca Galdogob xigta iyo Xero Jaalle, iyo waa meelaha ugu fidmada badan oo dhibaatadu ka taagan tahay. Fidmo nin ka kacday Xero Jaalle oo kale, fidmo nin ka kacday baa waxay maraysaa imisa dhowr iyo toban nin bay sii socotaa. Haddaan hadda dadku fekerin oo caqli inta yeeshaan aysan caqligu soo noqonna, waxaa laga yaabaa boqolaal inay gaarto. Jicboor oo kaleeto waa fidmo dhul ka kacday, dhulkiibaa nin degay lagu dilay. Dhulkuna waa ninkii meel yaroo abaara oo aan waxba ka taagnayn oo bela ah oo gebigeedaba boorka ah maqlaysida baa waxa ku dhimanaya boqolaal nin bay maraysaa hadda dhimashadu. Hantida ku baaba'day mar walba oo laysdagaalayo xabadaha keliya dhacaya baa boqolaal kun oo dollar khasaariya, nafo aad u tiro badanna waa lagu waayaa. Marka dhinac walbana waa ka taagantay, dhinacyo badan oo Mudug ah bay ka taagantahay ama Gaalkacayo ku hareersan bay arrintaas ka taagantay. Magaalada dhexdeeda bay ka dhacdaa. Maalin dhaweyd waxaynu arkaynay iyadoo abtiyaal ay isdilayaan. Marka dilku wax wanaagsan maaha. Maalinkii la dilay qofkii ugu horreeyey la dilay, haddii sida gabadhan oo kale gabar bay dishay, waa la soo qabtay, waa la dilay. Haddii gabadhaa la sii daayo ay fakato, oo waxaa laga yaabi lahaa gabadhaa walaalaheed ama ehelkeed inay dhahaan waa u aarayna. Laakiin hadda bes yaa la haystaa, qof baa dhibka geystay, qofkii dhimay, wax dambe oo haray iyo wax ka dambeeya iyo meel loo laabto ma lahan. Dadkaas waaba walaaloobayaanba, dib dambe wax ugama dhexdhacayaan, halkaasay kala joogayaan. Qof kastina niyadda wuxuu ku haystaa walaashay, hooyaday baa dishay, walaashay baa dishay, hooyadaa walaashay baa dishay, xaq baan u lahay inaan dilo. Waa intaa.
Waa dhammaatay. Qof qofku colaadinayaa ma jiro. Waana sababta aayadda Qur-aanka ay u tahay nolol, nolol wey. Qof ka dambeeya oo qofkaa kasii dambeeya oo la dilayaan jirin. Marka gabadhaa Ilaahay ha u naxariisto, dadkii ay ka dhimatay oo carruurta ugu horeysana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Xaqii lagu lahaa baa laga oofiyey. Waxay inkirsanayd ma ahayn, wax markhaantimo doonto ah bay ahayd. Waxay iyadu kiiskeeda gacanteeda ku samaysay oo si toos ah gacanteeda iyadoo samaynaysa la arkayey oo ay ku celinaya ku celinayaa lahayd bay ahayd. Labadoodaba Allah u naxariisto, Jannatu Firdowsa Allah ka waraabiya. Laakiin wax cad oo ay samaynaysay oo la wada arkayey oo markhaanti laga wada yahay oo qof kasta oo maanta Telegramka wax yaalla weeye. Allah u naxariisto labadoodiiba, maanta waa naga hooseeyaan, waa dhinteen. Janniyo raxma Allah siiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinaya, nooli kulanteed warsan wanaagsan.